Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijkan waa midkii labaad, waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraad xasaasi ah. Qodobada aan daawadayaal idinkugu haynana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo loo malaynayey inuu mucaaradka ku biiray kooxna ka ahaa ayaa mar qura ka soo horjeestay isaga oo mucaaradka ka saftay lana saftay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idin hayaa qoraalka cajiibka ah ee Cali Maxamed Geedi uu soo saaray iyo sida uu ugu joogjoogsaday mucaaradka, isaga oo leh Shariif iyo Farmaajo danta ummadda Soomaaliyeed ay hortaagan yihiin. Soo dhawaada daawadayaal, qodobkaas oo aad iyo aad xasaasi u ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tusaalooyin waaweyn madaxweyneyaal iskuday dastuur inay bedelaan sameeyeen haddana ku guuldaraysteen u soo qaatay qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u rabo. Haddaba waxaan fiirin doonaa eedaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tusaalooyinka uu soo qaatay iyo qorshaha uu leeyahay mucaaradku waa inay ku wajahaan arrintan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa ka celiyey SSC Khaatumo dhulkeeda gaar ahaan Laascaanood inuu tago, isaga oo sheegay daruufo jira awgood inuusan hadda u tegi karin, Ramadaanka kadibna uu tegi doono. Xog la ogaaday waxay sheegaysaa in Farmaajo ay jirto arrin ku qasabtay in uu dib u dhigo safarka uu qorsheynayo inuu ku tago Laascaanood. Barnaamijka ayaan daawadayaal iyadana idinkugu haynaa oo aan idinku faaqidi doonaa qodobadaas iyo wixii kale soo kordha wararka arrimaha dibadda, xaaladda Ukraine iyo Ruushka, sidoo kale weerarkii ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa oon fiirin doonaa waxyaabaha ka cusub wararka Bariga Dhexe, Gaza iyo sidoo kale xadgudubkii duqeynta ee weli ay Yuhuuddu dhulkaas ku hayso. Barnaamijka inta aan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Weliba waxaan leeyahay dadka horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed jecel inay muuqaalka like-ta saaraan, sheer gareeyaanna. Mucaarad iyo muxaafid aan meel dhigno, aan danta ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka fikirno, sidoo kalena waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dantooda ah aan falanqayno, iyadoo ay sidoo kale sheegis mudan tahay qorshaha ay mucaaradka iyo dowladdu wadaan ee dhinaca diidmada iyo ogolaanshaha ah. Marka waxaan rajeynayaa daawadayaal inaad nala garan doontaan, sidoo kale aad muuqaalka aragti ka dhiiban doontaan. Marka like-ta iyo sheerta iyo commentigu waa xaggiina, soo dhawaada. Sidoo kale si wararka degdega ah aan halkan usoo geliyay aysan kuu dhaafin, channelka subscribe dhaho una furo gambaleelka. Muuse ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Muusow, soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi qorshayaal waaweyn ayuu lahaa. Dad badan oo runtii arrimaha siyaasadda aad uga dhoondololana waxay aaminsan yihiin ama ay aaminsanaayeen in Cali Maxamed Geedi dhinaca mucaaradka jiro, maadaama saaxiibkiisii siyaasadda ee uu markasta aad u ammaani jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mucaaradka ugu weynay xilligan dowladda yahay. Maxaa isbedelay? Warka yaabka leh ee Cali Maxamed Geedi ka soo yeeraysa muxuu yahay, Muuse?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga daawadayaashaadaba, waa idin islaamahayaa. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa soo hadlay. Hadalkiisuna runtii waa la sugaayey, laakiin sida hadda uu u hadlay dad badan ma aysan filin. Cali Maxamed Geedi inta badan horta dowladdii tan ka horreysay iyo teeramkii kasii horreeyey, maxaan ku idhahdaa, ma ahayn nin inta badan mucaaradka taageera, laakiin fakradaha fayow ee badqaba ee saliimka ah ayuu inta badan ninkan taageeri jiray. Marka hadda waxaa leeyahay odaga hal marow 360 digrii wareegay, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka oo xaggiisa isku xaglinaya ama isku tirinaya in ninkan uu taageeri doonana waa uu ka hor yimid. Waxaase la yaab lahayd, Cabdilaahiyow, in uu si cad u yidhi Farmaajo iyo Shariif ma wadaan dan ummadda Soomaaliyeed ee danahooda siyaasadeed ay ka shaqaynayaan inuu yidhi. Marka ereygaas uu adeegsaday ayaa runtii ahaa waxa ciwaanada ugu horreeya warbaahinta Soomaalida ah qabsaday, dadkuna ay aad u falaqaynayeen. Cali Maxamed Geedi waxaad og tahay siyaasadda Soomaaliya saameyn uu waa kusoo lahaa iyo xil sare uu ka soo qabtay, laakiin ka suko wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee u turay dalka, isagoo oo degay dalka dibaddiisa, talooyin iyo maxaan ku idhahdaaye fakrado wax ku oolana ummadda Soomaaliyeed siiya. Waxaa la dhihi karaa siyaasiga Soomaali in ay ku dayato mudan waa Cali Maxamed Geedi oo kale. Tusaale, Cabdilaahi, waxaad og tahay Soomaalida markii ay xilka hayaan way is ammaanaan. Iyagu markay xilka hayeen waxay sheegaan inay dadka janno wax ku jireen, laakiin Cali Maxamed Geedi siyaasad bannaankaasuu ka fariistay. Markuu ka farxaashay kadib Ayuu u soo jeestay inuu ka hadlo danta ummadda Soomaaliyeed oo keliya. Marka ninkan laguma yaqaano in uu mar walba mucaaradka raaca, laakiin fikradaha qaar ee mucaaradku ay ku saxan yihiin ayuu dowladdu u sheegi jiray. Cali waadna og tahay oo albaabada, maxaan ku idhahdaa, dowladnimada iyo kuwa mucaaradka intuba kama xirna. Mucaaradkuna si caadi ula kulmaan, waa la fariistaan. Dowladduna hadduu u baahdo madaxda ugu sarreysa waa ula kulmaa. Marka ninkan hadalkiisa saameyn uu leeyahay, mucaaradkuna xubin weyn oo ay isku tirinayeen ayaa halkaas uga baxaa la dhihi karaa, Cabdilaahiyow.
Dabcan arrinta ku saabsan sida mucaaradka ay ku waayeen codka Cali Maxamed Geedi runtii mid saameynteeda leh ayay noqotay. Weliba falcelino kala duwan ayaa arrintan ka dhashay. Culays intee leeg ayay mucaaradku ku yeelan kartaa in xubno ayaga ka mid ahaa uu dhinaca dowladda jirsado?
Runtii hawshooda curdunka ah ama bilowga ah waxay ku yeelanaysaa saameyn, sababta oo ah, Cabdilaahi, waxaa og tahay mucaaradku haddii ay kala jabaan iyagoo awood dowliya ewel aanan haysan, sida Villa Soomaaliya oo kale oo aan mas'uuliyiin, maxaan ku idhahdaa, iyo dhaqaale sidaas aanan haysan, haddii uu ku kala yimaado kala qoqob iyo kala tagtag, waxay u badan tahay in saameyn ay ku yeelan karto. Laakiin xubin ayagu ka mid ahayd kama bixina, ninay ayagu isku tirinayeen inuu ku feker noqon doono unbaa ka baxay. Marka hadalka Cali Maxamed Geedi, sida dabcan shaashadda ka muuqata, waxaa laga dheehan karaa, Cabdilaahiyow, si xilkasnimo leh. Qaybaha ugu horreeya, inkastoo ereyo kulkulul uu adeegsaday, haddana hadalkiisa qaybaha dhexe iyo markaad eegto baaragraafyada ugu dambeeya, talooyinka uu ummadda Soomaaliyeed siinayo waa kuwa wax ku oola ayaa la dhihi karaa. Calina runtii laguma yaqaano minjeclaysi, qabyaalad, eex iyo waxyaabaha hadda siyaasiyiinta Soomaalida aan ugu soo horjeedno oo idil. Ninkan beriyuu ka yahay magaa wuxuu iska degay Qaahira, maxaan ku idhahdaaye, dowlad walbaahu oo Soomaaliyeed oo timaado waa uu taageeraa ninkan inta badan, markii laga reebo qaladaadkii yaryar ee dowladdu ka dhaco, in haddii madaxda markaas uu haleeli waayo ama isheli waayaan uu fariino la wadaago. Weliba wuxuu isku dayaa intuusan warbaahinta bulshada wax kusoo daabicin ninkan, sida ila asaga ka dhow dhow aan ka xigtay kol hore. Cabdilaahi wuxuu isku dayaa inuu madaxda ay qusayso kala xiriiro, xafiisyada ee arrintaa wax ka qaban karo uu ku socodsiiyo. Dabcan markii laga jawaabi waayo ayuu baraha bulshada ama social media adeegsaa. Marka Cali Maxamed Geedi nin saameyn le waaye, nin siyaasadda, maxaan ku idhahdaaye, wax weyn oo waxgala ka soo qabta waaye. In xilligan mucaaradku markaasi uu iyagu garabkoogu noqon waayo, kala jab weyn ay ku tahaa la dhihi karaa runtii xubnahan mucaaradka ee Garowe ku shirayey saacadihii lasoo dhaafay.
Qoraalka dabcan Cali Maxamed Geedi uu soo saaray waxaa waaye eedayn weyn. Wuxuu leeyahay is-hor istaagga wax ka beddelka dastuurku waa is-hor istaag horumarka iyo dadka, waa wuxuu leeyahay waa is-hor istaagga horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay sheegeen, uu yidhi, in dastuurka la dhammaystiri karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ma maqna ee wakiiladii matalayay labada aqal ee baarlamaanka ayay dhex fadhiyaan oo ka shaqaynayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda ee lagu jaangooyo siyaasadda qaranka. Mudane Shariif iyo Mudane Farmaajo waxay la hadlayaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasna waxay xaqirayaan, ayuu yidhi, iska indhatirayaan in xildhibaanada iyo senataradu ay matalaan shacabka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Hadalka dabcan Cali Maxamed Geedi aaduu sidoo kale usii dheeraa eedayntiisa marka, oo weliba uu leeyahay si toosa mucaaradka, uu leeyahay Shariif iyo Farmaajo si toosa ayay iskaga indhatirayaan matalaadii dhabta ahayd ee xildhibaanada. Ma muuqataa in sidii dowladdii Farmaajo uu aad iyo aad garabka ugu ahaa inuu tana garab ugu yahay, oo Cali Maxamed Geedi marba dowladdii xukunka haysa uun uu taageersan yahay oo uu dabcan la shaqaynayo?
Ha, dabcan waa la dhihi karaa, Cabdullahi, sababtoo ah ninkan sidiisaba dowladnimaduu taageeraa, nidaamka xilligaas dalka jooguu taageeraa. Haddii runtu way kulushahay, Soomaaliduna way necab tahay. Cabdilaahiyow, 2021 waxaad xusuustaa Shariifka Farmaajo oo madaxweynaha inuu ku rasaasaynayo Hotel Maa'ida iyo magaalada dhexdeeda. At least wax 3 sano ka yar inay saaxiibo noqdaan, markay xukunka iyo bannaanka kala joogeenna ay sidaas mucaarad isugu ahaadaan, ma dan ummad Soomaaliyeedaa la dhihi karaa mise waa dan shaksi? Marka Cali waxa uu sheegaayo Waa danaha siyaasadeed ee raggan iyagu ay leeyihiin. Si cadow u yidhi Farmaajo iyo Shariif kama shaqaynayaan dan ummad Soomaaliyeed. Hadalkiisa markaad eegto waa sax. Farmaajo shalay markii uu villada joogay nin wax dhegaysta ma ahayn, maba lahayn dhago, dadna ma maqli jirin. Maanta oo uu wax tabara lahayn, awoodna lahayn, oo maxaan ku idhahdaa nin iska baagamuunda ah la dhihi karo, waxa waaye wuxuu ka dab wareegayaa wixii shalay uu isagu ummadda ku sameynayay. Dan ummad Soomaaliyeedana lagu soo gambanaya, shaar ummad Soomaaliyeed lagu soo xirinaya. Marka aniga hadalka Cali Maxamed Geedi 100% waa la qabaa, sababtoo oo ah dadkan danahooga siyaasadeed unbay ka shaqeeyaane, dan ummad Soomaaliyeed totally kama shaqeeyaan. Shariif iyo Farmaajo midkood hadduu maanta xukunka yimaado, waxa waaye kala aragtiya naqanayaan, laakiin maanta ay mucaarad yihiin way ku midoobayaan. Waxa waaye sida dowladdan lagu qaban lahaa ay ka shaqeynayaan, dan ummad Soomaaliyeedna kama shaqeynayaan. Marka Cali Maxamed Geedi hadalkiisa 100% xaqiiqo waayaa la dhihi karaa, Cabdullaahiyow. Dan ummad Soomaaliyeedna ma wada, danahooday wataan sida la dhihi karo. Dabcan ninka dowladda taageerayana mar walba waa qofka jecel dowladnimada. Dowladdu qaladaad way geli kartaa, waa u sheegi kartaa, laakiin nidaamka yare maanta la isku keenhayo, isagoo tabartiisa iska yar tahay oo maamul goboleedyadan qoorta alle u geliyey oo khilaafkan aan harayno, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiintan ay aadka u dhibeen, in maanta cagaha lasii qabso dadka ka shaqeynaya, runtii dan ummad Soomaaliyeed kama shaqeynayaan. Dowladdu waa la dhihi karaa wax kabeddelka dastuurka waa ku fududaateen, maxaan ku idhahdaa, wada tashiye ma sameynin, sidaan ma aha, qodobadan ayaa lagu soo darin, firqadahan waa qaladka laga reebo, kan hala yeelo, wadatashi waa lagu yeelan karaa. Laakiin totally dastuurka lama dhammaystirayo inaad dhahdo adiga oo siyaasi ah waa kugu qalad. Xusuusin, Cabdilaahiyow, murashax madaxweyne kasta oo Soomaaliya, Dani ha ahaado, Shariif ha ahaado, Farmaajo ha ahaado, wuxuu ballan qaadayay inuu dastuurka qabyo tiri doono. Xasan maxaa u diidaya markiisa inuu qabyo tiro? Marka waa wax meesha ku jira, waa in laisweydiiyo mudan waayo. Si saxa uma maraysid, waddo saxa uma marin Xasano waa la dhihi karaa, laakiin totally sida hadda mucaaradku ay wax ku wadaan dowladdiioo 2 sano aan gaarin inay farqaha uga dhagaan, ani ahaan waxaa qabaa inay tahay arrin qalada.
Dabcan sida aad sheegtay, mar kasta ninka xukunka haya wuxuu rabaa in uu awoodda isaga qabsado, ninka kale ee ka soo horjeedana isaguna wuxuu rabaa ninkaas inuusan u manno sheegan oo uusan guulo u sheegan. Sidoo kale Muuse, waxaa jirta in dabcan madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu markii uu xilkan raadinayay ama uu hardanka ugu jiray uu dhowr maroo kala duwan ka hadlay dastuurka xilligiisi ma ahan xilligan, oo uu sidoo kale Farmaajo uu ku eedeeyey dastuurka dhamaystirkiisa inay u baahan tahay in madaxda maamul goboleedyada iyo dabcan maamul goboleedyada u dhammaystiran yihiin oo mucaaradku wax ka ogol yihiin. So wixii uu Xasan Sheekh shalay ka digayay isagoo qodhiisa ma samaynayo, maadaama ay weliba on record tahay oo duuban tahay, isaga oo leh arrinta dastuurka iyo dhamaystirkeeda waa inay maamul goboleedyada ogol yihiin. Haddaba maamul goboleedyada uu dabcan ugu horreeya Puntland ugu horreyso arrintan ma ogola. Marka wixii uu shalay diidayay sooma muuqato inuu hadda rabo inay dhacaan oo mucaaradkana ku taageeraan?
Waa la dhihi karaa, Cabdullaahi. Ha Xasanna Xasankii shalay maba ahaba. Wixii shalay uu Farmaajo ka diidanaa oo idil maanta asagaa samaynaya. Maanta xukunka uu Xasan haysto, hadduu Farmaajo joogi lahaa ee waxa dastuurka qabyatiraya uu Farmaajo ahaan lahaa, Xasanka Garowe joogu ahaan lahaa. Kullamaa siyaasiyiintan dantooday ka shaqeeyaan, Cabdullaahi, anaa si cad kugu sheegaya, dadkan siyaasiyiinta ah say carruurtooda ku korsadaan, dhaqaale ku sameeyaan, kursigaas ku helaan, dalkan ku hantaa besay ka shaqeeyaan. Marka Xasan wixii shalay asaga uu lahaa maamul goboleedyada waa in la dhegeystaa, odayaasha dhaqanka waa in la dhegeystaa. Xasan wax ka dad dhegeysi badnaa ma jirin. Saxaafaddu u nuglaa, in su'aalo la weydiiyo ogolaa, shirar jaraa'iduu qabanaay. Hadda laakiin Xasan ma jiro qof xafiiskiisa tegi kara, qof la hadli kara ma jiro. Waa Farmaajo sida shalay u ahayo maantana Xasan yahay. Marka nasiib darro annaga siyaasaddan ba qalad ka fahanaba. Dunida siyaasaddu waxaasu ka mid maaha, Cabdilaahiyo. Xisbiyaa jira, xisbiyadaas uu nin kasta, maxaan ku idhahdaa, xisbigiis kusoo baxayaa. Waa siyaasiyiin ka wada shaqaynaya danta ummadda waaye, laakiin siyaasiyiintan Soomaalida danahooday ka shaqaynayaan. Xasankii shalay qaylada badnaa ee meel walba soo taagnaa, maanta haddii kursiga uu hantay, khalaas, markaasaa kugu dambayso. Shuruucdii yaan la jebin uu dhihi jiray, asagaa jebinaya. Mucaaradkii yaan la caburin uu dhihi jiray, hadda ma dhegeysanayo. Khudbada Jimcihii muxuu ku dhahay? 30 daqiiqa wuxuu karbaashaya mucaarad oo keliya. Adiga oo madaxweyne qarana oo kursiga dalka ugu sarreeya ku fadhiyo, maxaa raggan ku tusay? Waa niman baaga muddo ah, shaaxooda ishwaarmadooda iska cabaana, Kii aad la shaqayn karta la shaqeey, kaadan qancin karinna faraha ka qaad. Laakiin adigoo madaxweyne dal dhana inaa maanta dhan mucaarad ku mashquulsho. Shalay asaga in wax laga sheega ma rabin, markii Mirinaayo iyo meelahan uu cadbiliyaasha ku haystay oo maxaan ku idhahdaa dowlad ka soo horjeeday, in wax la dhaha ma rabin. Marka siyaasiyiintan totaliba dantooday ka shaqeeyaan, Cabdullaahi ayow, ee dan taanada ah kama shaqeeyaan bataatanba.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni wararka, qaybihii dhexe ayaan joognaa. Sidoo kale siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa, Muusow, isagana soo hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qaatay tusaalooyin kala duwan oo uu kaga hadlayo dabcan arrinta dowladdu hadda ay damacsan tahay iyo sida ay wax u wado. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo saaray dabcan waa kanaha. Wuxuu leeyahay, Muusow, ama uu eedeyntiisa ugu horeeyo wuxuu leeyahay, tusaale uu soo qaadanayo, wuxuu yidhi madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa bishii shanaad ama bishii Febraayo 5teedii ee sanadkan baarlamaanka dalkiisa ka ansaxsaday in doorasho madaxtinimo oo la qaban lahaa 15-ka Febraayo dib loo dhigo, laakiin mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa dacwad ka dhan ah go'aanka u gudbiyey. Dabcan wuxuu leeyahay, Muusow, eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u muuqataa in uu rabo haddii ay dhacdo ansixinta madaxweynaha uu baarlamaanka dastuurka inuu ansixiyo uu ka raba, hadday dhacdo, wuxuu leeyahay waa in la helaa maxkamad dastuuri ah oo arrintan diida. Yacni wuxuu muujinayaa ama uu tusaale usoo qaadanaya sida wadamada Kenya iyo Nigeria iyo wadamuu tusaale usoo qaadanaya oo madaxweynayaashooda ay isku dayeen inay dastuurka wax ka bedelaan, baarlamaankana ay ka ansaxsadaan, laakiin laga diiday. Marka Soomaaliya ma jirtaa haddii ay dhacdo in arrintan la isku fahmi waayo oo meel adag ay gaarto, maxkamad dastuuri ah oo arrintan ka hortegi karta oo wixii dhan kansali karta oo dhihi karto waxaan iyadoo la wada ogol yahay la samaynaya?
Maya, Cabdullaahi, ma jirto ilaa ay hadda. Nasiib darradana haysataana qayb ka tahay. Maanta adi hadda muwaadinaad tahay, adiga iyo nin wasiira ama nin xildhibaan haddaad isqabataan, maxkamad idin kala garqaadi karto oo maxkamad sare dalka ahaato ama mid dastuuri ha ahaato oo isku si laba muwaadin in aad tihiin wax idinku qaybin karta ma jirto. Ninkan wuxuu leeyahay xasaanaduu leeyahay, adigana ciyaalka xaafaddaa tahay, iska baxaa lagu leeyahay. Marka qof maxaan ku idhaahdaaye wax ka qaban karo haddii baarlamaanka uu baasgaleeyo, madaxweynahan waaba sidii uu rabay uu saxiixo, maxaan ku idhahdaye cid wax ka qaban karta ma jirto. Haddii go'aan madaxweynaha uu diidan yahay ay ahaan lahayd oo baarlamaanku haddii uu baasgareeyo saxiixa madaxweynaha markaas uu diido kale ama madaxweynaha uu arrinkaasi ka dhaga adeego, waxbay naqa lahayd. Laakiin haddii madaxtooyadiina ay rabto, baarlamaankiina uu meermariyo, already waa dhaqan galaya sharcigaas. Marka nasiib darro weyn waa iyaduna, waxaanse rajahaynaa in aysan dhaqan galin insha Allah. Maxaan ku idhahdaaye, annagu mar walba waxaanu taageersannahay wixii wanaaga. Haddii aan shacabka nahay, wax la isku khilaafsan yahay maanta haddii la baal maro la sameeyo, Cabdillaahiyow, oo khilaaf ka taagan yahay, isku dhacaa imaanaya. Isku dhacaasina wuxuu sababayaa dhinacyo hubaysan inay magaalada isku qabtaan ama xukunka dalka isku qabtaan. Annagu marka shacabaan nahay, dad hubaysan ma nihin. Haddii maxaan ku idhaahdaaye isku dhacii uu yimaado, dhibaatadaas ka imaan karta waxay nagu tahay caqabad. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay qudheeda fududaanin arrinkan, wadatashi yeelato. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu yahay oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed. Horena ololihiisu doorashada waxaan xusuusnaa inuu kusoo galay Soomaali heshiisa, dunida heshiis la'ah. Dunyahaba noo dambaysee, Soomaalidii oo aan heshiis ahayn madaxweynuhu inuu wax ansixiyo waan uga digaynaa. Dhowr gooboodoo kale ama fagaarayaal badanna waa ka sheegnay, waa ka digaynaa arrinkaas in aysan dowladdu ku fududaan.
Aada u mahadsan tahay, Muusow. Sidoo kale waxaa jirta in caqabad weyn ay xilligan ka taagan tahay arrinta dastuurka oo weli meel la geeye la la'yahay, dowladdu ay go'aankeedii ku taagan tahay, mucaaradkana ay marmarka ka dambeysa ay dabcan digniino iyo hadallo kala duwan soo dirayaan. Qodobkaas haddaan halkaas uga gudubno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dabcan sheegay inuu safar ku tegi doono Laascaanood, laakiin uu u qorshaysnaa dhowaanaha inuu ku tago, ayna u suurtageli weysay. Arrintaas maxaa la dhihi karaa? Farmaajo waa ka hor istaagtay in uu Laascaanood tago oo uu hadda ka cudur daartay oo uu leeyahay Ramadaanka kadib ayaan ka fikiri doonaa inaan imaado.
Wallaahi Cabdullaahi, ani ahaan ismalihi wuu tegi doonaa, sababtoo ah horta wuxuu kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka curdunka ee SSC Khaatumo, maxaan ku idhahdaaye, Firdhiye. Isaga iyo Firdhiye kulankooda kadib uu sheegay in Kolkii hore uu qorsheynayo, laakiin hadda soon ay tahay dhibaato aysan ummadda u geysan siduu hadalka u dhigay. Dhibaatadu iska dhinacay badnaan kartaa, ma dhinacyo hubaysana magaalada u diidi karo, ma wuxuu diidaya dadkoo sooman soo dhaweyntiisa inay isu soo baxaan, way dhinacyo badan tahay. Laakiin Farmaajo isagoo 6 sano ku dhowaad Soomaaliya soo maamulayay, horta Sool iyo Sanaag oo dhul Soomaaliyeeda muxuu u qabtay ayay su-aashu tahay. Waa xusuustaa inuu fagaare ka yiri Roodo adeer su-aashaada kama jawaabi karo. Keliya waxaa la weydiiyey madaxweyne maxaa kaaga qorshaysan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed madaxweynaheedii waayo. In uu dhaho kama jawaabi karo su-aashaada tuhun badan ee dhalisa. Marka Farmaajo maba u qalmaba inuu tago SSC iyo Laascaanood uu ku dhawaajiyo. Laascaanood halganka ee gashaa og tahay, dhiigga ku daataa og tahay, say isu xoreeyana og tahay dadkaas. Marka ninkii shalay maxaan ku idhaahdaaye gacanta cadaawaha kuu qabtay Somaliland inuu u xagliya mooye waxba uguma tarin. Dad badan oo reer Khaatumo oo taageero Farmaajo way jiraan, si kale unbaad u taageeri kartaa mooye maamul dhiska SSC irbad in lamidana kuma leh Farmaajo. Marka inuu tagana xaqba uma lehbo.
Marka aad waxaad taagan tahay tegistiisa iyo waxna uma soo kordhinayso, waa dadkii uu shalay lahay waxba idinma qaban karo, su-aashaada Rooday waa adag tahay. Marka waxba uma soo kordhinaysa leedahay reer Laascaanood inuu Farmaajo u yimaado iyagoo hadda dagaal ku jira.
Inuu Farmaajo Laascaanooda imaana iska daayay, meel u dhow xitaa inuu tago totally ani ma qabo, hana iska eryaana. Dad diidi doonana waa la arkayaaho, magaaladu waa in soo dhaweynayso iyo in maxaan ku idhahdaa ay ka hor imaanayso. Hubna wuu yaalaa Laascaanood, laftirkiisa dhibaatada uu sheegaya caqligiisa wuu ogyahay. Marka Laascaanood maba looga baahnaba Farmaajo iyo tiim lamida iyo dad maxaan ku idhahdaaye. War haddii aad madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo SSC wax lagaa weydiiyo iyo Khaatumo dhulkeeda oo lagu yidhaahdo Laascaanood iyo deegaanadaas bal ka waran, oo kama jawaabi karo aad tirahdo, ma dhul Itoobiyana? Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, dadku degan waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Madaxweyne shan Soomaaliyeedaa sheeganaysaa, ma Biixiyuu ka baqaaya? Ma Somaliland uu ictiraaf la rabaa? Ma yaa sheegi kara ilaa ay hadda? Waadna ogtahay intii 5-tii sano uu Farmaajo joogay Soomaaliya halka ay gaartay Somaliland, dalal badan oo adduunyada ictiraafay, isagoo qudhiisa maamuusyo sare u sameynayay. Marka Farmaajo dhankaas horta haddii loo eego wax wanaaga oo haba yaraatee loo haayo ma jirto. Dadka anay aad kaga aragti duwanaana ku jiraa. Laascaanood waa ogtahay haldoorkeeda la dilayay intuu Farmaajo uu joogay, kama tacsiyeyn, hadal kama dhihin, maxaa juu ijaa midna kama oran. Markay hubka qaateen ee isdifaacayeen waxba kama dhihin. Febraayo maxaan ku idhahdaa 2023 markii iskuullada, masaajidda iyo isbitaallada la duqeynayay maalina kama uusan hadlin. Muxuu hadda isagoo baagamuundo ah waa tagaaya uu leeyahay? Muxuu u qaban karaa? Dhaqaale ma siin karo, ciidan uma dhisi karo, wax kale uma samayn karo, maxaa u tegaysaa? Marka ani Farmaajo in uu tago deegaankaas aad iyo aadan ugu soo horjeeda, Cabdullaahi.
Aada u mahadsan tahay saaxiibkay Muuse, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Runtii Muuse qodobo dhowr ah oo aad iyo aad muhiim u ah ayuu daawadayaasha dabcan u iftiimiyey, waana kaaga mahad celinayaa falanqayntaada xog ogaalnimada ay ku dheehan tahay oo runtii xog badan oo muhiim ah aad daawadayaasha la wadaagtay. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan oo igala qayb galaya saaxiibkay Muuse Cabdulle, aniguna waxaan ahay Cabdilaahi Daacad. Barnaamijkeena mid lamid intaan ku kulmi doono daawadayaashaanu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgeliyo.